100 gu' iyo wax yar muddo haatan laga joogo, dhulka Soomaalidu wuxuu u badnaa kaymo shareera oo reer miyiga iyo xoolahoodu ay ku kala lumaan, marmarna waalidka iyo warasada yaryari ay ku kala ambadaan. Taasna waxaa laga dheehan karaa suugaanta iyo qoraallada waayahaas ku abtirsada. Waxaa aad u yaraa meelaha lamadegaanka lagu suurayn karo, haddiiba ay jireenna waxay ku ekaayeen dhulka deexda ah ee badweynta Hindiya iyo badyarada Cadmeed u tusan amaba ku aadan. Luigi Robecchi Bricchetti wuxuu ahaa dalmareen Talyaani ah oo qaybtii dambe ee qarnigii 19aad ku sodcaali jiray dhulalka ummadaha Geeska Afrika dega qaarkood oo ay Soomaalidu ku jirto. Wuxuu ahaa dalmareenkii keli ahaa ee ka gees ka gees, koonfur iyo waqooyi, xeebaha Soomaalida iyo miyigeedaba isaga tallaabay, wixii uu ku arkayna qalinka la gaaray. Ninkaas oo tababar ahaan injineer ahaa waa ninkii masaajidkii weynaa ee Harar kiniisadda u rogay kadib 1887kii magaaladaas iyo geyigii looga talin jirayba markay u gacan galeen Raasmakanan oo u shaqaynaya boqorkii Xabashida ee Miliqkii labaad la odhan jiray, isla markaasna ahaa Boqor Xayle Salaase aabbihiis. Intaa ka sokow, isaga iyo ku allihiise, Bricchetti waa ninkii sheegtay inuu ahaa qofkii ugu horreeyey oo magaca Soomaaliya dalka u bixiyey, iyada oo markaas ka hor loo yaqiin dhulka Soomaalida ama dhulka qabaa'ilka Soomaalida. Signor Bricchetti oo waayaha u shaqaynayay hay-ad la odhan jiray Società Geografica Italiana wuxuu sadcaaladii uu Soomaaliya ku maray ku faahfaahiyey buuguu u bixiyey Soomaaliya ee Banaadir, oo 1899kii magaalada Miilaano lagu daabacay. Baalasha buuggiisaas ayaa laga ogaan karaa dhulka Soomaalidu bilicdii uu jeerkaas lahaa, siduu u dhiraysnaa iyo siday ugu yaraayeen meelaha diiran oo xoolaha iyo dadka wataa ay sahal ku mari karaan. Isaga oo la dhacsan ayuu tilmaamayaa dhul dhirta sare iyo tan hooseba ay muus ka tahay, oo markii uu kayn ka baxaba ay mid kale hortiisa iska caddaynayso. Waxaa ka daraa iyaga oo raxan raxan ah duurjoogta iyo dugaagguba siday ugu badnaayeen dhulkii uu socodka ku maraayey, sida cawsha, deerada, dabataagta, gorayada, biciidka, libaaxa, wiisha, shabeelka, yeyda, haramcadka iyo maroodiga, haddaad rumaysan karayso. Dhowr sano kadib markii buuggaas la faafiyey ayaa waxaa isaguna soo baxay gabay markhaati u noqon kara wixii uu dalmareenku indhihiisa ku arkay ee uu sawiray ama uu qoraalkiisa ku waariyey. Waa gabay ku beegan 1905tii oo Allaha u naxariistay uu tiriyey gabyaagii weynaa, hogaamiyihii Daraawiishta, Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Jiinley waa gabaygii la baxay ee haddaanu ku jireen wax meel ka naafa ah ay maansada Soomaalidu ahaan lahayd. Waa gabaygii uu marin jiray goobtii Jidbaale kadib, goobtii Daraawiishe ay sida ba'an ugu naafatay ee gumaysigii Ingiriisku uu boqolaalka halgame kaga laayay. Maalintaas baa wixii ka harayoo mid jaban iyo mid jiisa u badan waxaa u gacan haadiyey Boqor Cusmaan Maxamuud oo gobollada bari ee Soomaaliya isaga iyo qoyskiisu ay markaa ka telin jireen. Maalintaas bay Daraawiishe caynka hoosta ka gelisay, iyada oo tashigeedu yahay inay casha galaan, markay soo ceftaanna ay Hawd iyo Nugaal ku soo noqdaan, gaalo iyo gaala taabacna ay ka aarsadaan. Hase ahaatee gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaanigu markay qorshihii wadaadka ka war heleen ayay haddiiba boqorkii la xidhiireen. Waxay u sheegeen dhulka uu xukumo haddii ay Daraawiishi cag soo saarto in magaalooyinkiisa xeebaha ku yaal dukun daakun laga dhigi doono inta maraakiib dagaal badda laga soo buuxiyo. Dabadeed maxaa dhacay? Daraawiish oo weli tubku jooga ayaa waxaa soo gaaray dhambaal uu boqorkii u soo diray, kaasoo markii la furay laga akhriyey: "Naga noqda, idinma hayn karayno, awood aan idinku baalgelinno malihina." Markaas bay dib isaga noqdeen, iyaga oo geedigii dheeraa ee ay ku hungoobeen dhab ugu rafaaday, hal daandheera waxaan ahayna aan xoolo ka wadan. Dabadeedna waxay salka dhigeen Ayl, Ilig Daldala iyo Gelin Gaalle oo muddo gaaban kadibba ay ku buraaleen Raggii iyo xoolihiina ay ugu bateen. Markuu ka soo yaro kabtay goobtii Jidbaale iyo sodcaalkii dheeraa ee xigay, ayaa sayidku tiriyey Jiinley gabaygiisan la baxay ee reer bariga uu kaga cabanayay. Taa ka sokowse waa gabay xambaarsan qiimo suugaaneed oo madhaafaana. Sidaan meel hore ku soo xusayna, waxaa markhaati looga dhigan karaa dhulka Soomaalida ee hadda lamadegaanka ku sii socdaay siduu waayahaas u dhaqnaa, noolihii ku dul abuuraana uu ugu barwaaqaysnaa. Bal ila eg haddaba tuducyadan tirada yar ee gabyaagu uu ku tilmaamayo dhulkii isaga oo qaxa uu berigaa ku dhex sodcaalay iyo dhirtii kala jaadka ahayd ee kob laga maraa ay yaray. Bal u fiirso dugaaggii marba ka soo horbaxayey ee cabsiduu ka qabay aawadeed uu tallaabada la qaadi kari waayey. Dugaaggii libaaxa iyo wiishu ay u weynaayeen, haraqii maska, goodka, abeesada iyo jilbaska lahaana ay u yaraayeen. Wuxuu yidhi: xagar jiqa, jaleefan iyo qurac, jinow waxeeraaya, jiqtooraha galool iyo sarmaan jarafku xiimaayo, jimbax surad leh, jiiqa isku baxay, jiica iyo siiqda, jilab xanaf leh, jawdheer qallalan, jaba xanuun weyn leh, jidhmo qodax leh, jiiqjiiq waxmudi, jeelin iyo yooco, jirda badan, jiroon iyo qaroon, jaaful iyo seeri, tiriqaa abeera iyo waxaan gocaandha jeexaayay, janqaraara socodkii waxaan jaynaf macaluulay, jidaashaan u yeelaa wuxuu jiirku iga suuqmay. Jafka hawdka guuraha waxaan jar iska xooraayey, wuxuu jeenay carafow libaax igu jibaadaayey, raadkaan ku jiilaa wuxuu daba jadeemayey. Jardhaftiisa qoobka ah waxaan dib u jaleecaayay, jaajuusku geesaha wuxuu jirayay ruuxayga, waxaan jaamagaarkii cabsida jimanka buuraayey. Wiyir joofle iyo yey waxaan jirif ku keenaanshay, jinniqaba shabeelihi wuxuu igu jaraacayay, juq waxaan u soo idhi dugaag jarabutaynaya.